Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga meel kasta oo adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idin leh kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Shukri caaw waxay kasoo tuureysaa maraqi adduunka ya alaab oo 1 2 3 la dhaho maaragta ay kasoo tuureysaa. Meeshan waxaa noogu jira kiilo oo hilib ari ah. Qudaarta iyo hilibka iyo waxa dhan hal mar isla saaraya. Hadda sidaa ujeedaan hilib ari waaye, waa garab iyo lug iyo sarar yar oo isku jirto oo kiilo ah. Saliidaan kusoo daray sidaa hadda ujeedaan. Waxaan ku darayaa qudaar oo ii diyaarsan. Waxaa kaloo kusoo darayaa qudaar kaleeto oo ii diyaarsan iyadana. Markaan labadaas qudaar ku daro, lagama sheekeyn kara dee. Labadaas qudaara rabaa inaan ku daro akhyaarteeda. Maraqan hilibka iyo qudaartii waxa dhan hal mar isla bislaanayaan. Waxaa la dhahaa 1 2 3 aa la dhahaa alaabtan. Marka adoo daalan ama shaqo ka timaadid maaragta saan camal aad kasoo tuuranaysaa rooti iyo jabaati iyo maharago iyo wixii markaas iyo malo wax kuu diyaara maaragta aad ilmaha ku siinaysaa. Marka insha Allah waxaad sameynaysaa kasoo tuura, kasoo tuura, wareer dhan ha isgelinina. Qudaartu hataasaa kusoo shubnay, digiraa kusoo daray iyo sukiini, karooti iyo baradhaa ii dhiman iyo basal waa la jarjarayaa, waan kusoo gedinayaa. Sidaas iila socda. Waxaa kusoo daray waa karooto. War maraqan wuxuu quseeyaa dadka familiga ah, ya dadka familka oo xaaska oo reerka ah oo ilmaha badan u joogaan oo dad maasha Allah Ilaahay ha barakeeya familka eh warii dhammaantiis ya dadkaas maaragteen uu quseeyaa. Waxaan idin leeyahay haddaa hooyo shaqayso tahay adoo daalan ka imaadid, insha Allah ka faa'iideyso, waa ka heleysaa. Qaybta ducadana iga soo dhisyaa. Markaa daalan oo imaadoo kaleeto saasaa iskugu dardaraa wixii dhan. Pressure cookerkan hadda ku karinayaa, 1 minute ay uga soo degayaan, 10 daqiiqo wixii dhan waaba la cunaaba, diyaar waayaba, ma fahanteen? Marka insha Allah waxaa idin leeyahay ka faa'iideysta. Gabdha abaayaalan waxay iisoo qoreen, "Shukriye, pressure cookerka noo soo geli adoo si fiican wax ugu sameynayo, noo sharaxaayo." Insha Allah maraa idiin soo gelina. Hadda waxaa waa orodaa lagu jiraa, ma fahanteen? Okay, hadda waxaa ujeedin karootadii kusoo darnay, baradhadii kusoo darnay, maxaa noo dhiman? Basasha. Insha Allah kadib waan labeenaa. Okay, waxaa kusoo darayaa laba xabo basal oo waaweyn oo wareeg wareeg usoo jaray aan kusoo daray. Sidaa ujeedeen saliid yarna markii kow hilibka waa ku dara, soo maaha? Waa kaasaa. Hadda waxaan ku darayaa jubbo oo hal xabe ah. Alaabtan daboolka hadaa u dhiibtid hadhow ma feedaysid, moogtihiin. Marka waxaa la rabaa intaada daboolka u dhiibin ka hor inaa waxaa dhan u dhameyso. Waxaan ku daray sactar yar iyo hal xabo oo maraq digaag ah. Waxaan ku darayaa soup masala. Okay, waxaan ku daraa wax yar oo soup masala ah, waa kaasaa. Waxaa kusoo darayaa broccoli. Okay, waxaa kusoo daray, waa kaasaa. Waxaan kusoo darayaa minti oo fresh ah. War waxaan idin leeyahay qudaarta hala cuno war iyo dhammaantiisba. Okay, hadda waxaan sameynayaa, waxaan kusoo darayaa barbarooni ya oo shiidan. Barbaroonigaas markaa kusoo daro waa labayaa, cusbaa kusoo darayaa. Jubbaha keliya ma ugu simaayo, maraq digaaga keliya ma ugu simaayo, waxaan rabaa inaan kusoo daro cusbo. Marka wixii qiyaas meeshaasaa igala soconaysaan. Haddii aad nagu cusubtahay, please waxaa sameynaysaa subscribe. Haddaa hore noola joogi jirta, qaybta like-ga. Haddaa nagu cusub tahay, soo dhawow, waa lagu soo dhaweynayaa. Hadduu gambaleelka on kuu yahay waa okay, hadduusan ku ahaynna on ka dhig, sida waxyaabaha soo socda aysan kuu dhaafin, aada mar walba noola socoto wixii aan soo gelinayno insha Allah. Maalmahan Shukri waxba maysa soo gelinin, akhyaarteyda ka raali ahaada, because maalmahan dukaan ayaan qaataan dhisaayay. Insha Allah dukaankan waa idinla soo share gareynaya, because dukaankan kaleeto aada iyo aada u yaryahay. Customka dhan way igu naceen, waxay taagan yihiin, "Shukriyey, maatimaada dukaanka maxaa u imaaneynin?"
Dukaanka haddaa imaado, laba qof hadda irida soo istaagto, qof saddexaad meeluu istaago ma lahan. Marka that is why aan u imaaneynin. Laakiin insha Allah hadda kadib meel nafaas lahaan helay ya oo sariirana aan idiin gogli kara xataa haddii iisoo martisiin ya. Anyway, waxaa sameynaa waa labaaya. Markii aan labo, cusbo yaraan kusoo darayaa insha Allah. Waa isdhex gelinaynaa. Koo waa ujeediinaa umaleynaa, si fiican iila socda. Qudaartii waxa dhan isdhexgeli si fiican. Okay, wax yaraa cusboo kusoo darayaa. Alaabtan waa kasoo duceynaysiin aan ku dhaha dadka oo daalan oo shaqada ka imaanayo way kasoo duceynayaan insha Allah. Qiyaastaada xaggaaga waa, laakiin hadda waxaan karinayaa kiili hilibe iyo waxaan karinayaa qudaar badan insha Allah. Hadda waxaan sameynayaa dabool caadiyaan saaraya. Wax yar markay huurto kadib oon isku gedgediyo si fiican aan isku dhexgeliyo, biyaan ku daraya. Waa idin tusayaa biyaha aan ku daraya qiyaastiisa. Kadibna daboolka u dhiibaya. Digsiga aan rabo inaan ku kariyane waa pressure cookerka, wuu qaylinayaa. Sidaas ila socda insha Allah, waana ila soconaysaan, waad arkaysaan insha Allah. Marka qudaartani waxaana sida isku dhex galaan wax yar aan soo huurinaynaa. Waa ila soconaysiin soo maaha? Daboolka korka unbaa ka saarayaa, ma xiraayi, ma ku xiraayi, saas unbaa u saarayaa. Wax yar markuu huuro kadib oon kusoo laabto oon labaayo, markaas ayaan labaa si fiican. Biyahan ku daraayo waa arkaysaan, qiyaasta meeshaasaad ka qaadanaysaan. Kadibna rab aan siinaya, qayladiisa un baan dhageysanaynaa insha Allah. Waxaan u qabanaynaa 10 daqiiqo. 10 daqiiqo kadib hilibkii, maraqi, qudaartii, wixii dhan oo diyaar aad arkaysaan insha Allah. Rootigii iyo wax sii diyaarsada, jabaatigii, mala waxa aad ku cuni laheedeen. Okay, waa labeenaa. Xoogahay huure hoos halkaasa. Okay, waa ujeediin inuu huuro wax yar soo maa? Weli daboolka looma dhiibin. Waxaan soo cabirtay koobaan kusoo cabirtay, koobkan biyaha lagu cabo. Digirtan laakiin waa soo dhaqay. Sidaa ujeediin, maraqa macaanay ka dhigaysaa. Maraqan ani horaa dhowr mar u samaystay oo waaba caadi iyo dhaqan uu nooyahay, ma fahanteen? Laakiin waxaan rabaa inaa ininka igaga faa'iideeyo sida fudud iyo maxaa la dhahaa aada uga helaysaan insha Allah. Biyaha aan ku daray waa ujeediin, wax yar kor ha soo maro. Okay, inta gursata maahane inta hartaa igu filan markaas biyaha, ma fahanteen? Inta uu ku bislaado oo gursatay maahane inta harto ayaan maraq ahaan ani iigu filan. Marka qiyaasta adigana waxaan rajeynayaa inaad la socotaan insha Allah. Waxaa u huurinaya waxay tahay inaan dhadhamiyo cusbada. Okay, cusbadan dhadhamina because waxaa waaya ninkan haddaad daboosho wixii u dhiman, bismillah, wixii u dhiman ma ogaan kartid. Marka intaadan daboolin ayaad wixii u dhiman qiyaasta meeshaas ka qaadanaysaa. Cusbo kale ayaan ku daray. Haddaayna waa ogeedeen, cusbihii waxaan kusoo daray iyo maraq digaag. Marka hadda waxaa waaye wax loo celinayo iyo wax u dhiman iyo midna toona malahan. Ya wax yar iyo kaadiya. Okay, waxaan sameynayaa toonaan sidaas usoo jarjaray iyo barbarooni. Marka ugu dambeyso oo dabooli rabto ayaad ku dareysaa, waana ku labeysaa, because aad iyo aad ugu carfina barbarooniga iyo toonta. Meeshaan waxaa la cunaya waa ujeedin, qudaar le waay. Marka insha Allah qudaarta iyo hilibka hal mar ayay 10 daqiiqo kasoo wada degayaan insha Allah. Waan qabanaynaa. Waxyar ii kaadiya, idin tuse. Okay, waa kaasaa. Digsiga markaad dabooshid waxaa la rabaa pressure cookerka hadduu kaas kuu yaalo, ani ii yaalo ma garan karo, wuu kala duwan yahay. Badhankaasaa laga xiraa. Badhankaas siduu u xirmaa, sidaasaa u fariisinay marka hore. Haddaada uusan kuu fariisanin ma xirmaayo. Okay, saas markuu u fariisto waa isdhaafina rab. Meeshaas waa hubinaysaa. Kadib intuu ka qaylinaa, meeshaasuu ka qaylinaa, ma fahanteen? Marka waxaa sugnaaba waa qaylada insha Allah. Saa karkaraayo, lama taabanayo. 10 daqiiqa u qabanaa. 10 daqiiqa kadib Ya, waan kusoo noqona. Markaa kusoo noqdo ayaa noo ballan, qayladiisaan iska dhageysanayna insha Allah. Laakiin waa idin tusaa hal mar iyo laba mar soo qaylinayo. Okay, markuu saas u qayliyo, adi ha taabanin, ammaan si asaa. Haddana markay hawada ka baxdo oo maxaa la dhahaa iska aamusayo. Haddii aa istiraadid ku celi neefta oo inta aad ka taabato haddana aad ku celiso, digsiga wuu kugu foganaa, ma fahanteen? Wuu qarxayaa, iska ilaali, bamba camal kugu qarxa. Marka waxaad samaynaysaa, markuu qayliyo qayliyo, adi ammaan iska si, wuu aamusaa. Haddana hadda wuu qaylinaa, waa kaas, fiiri. Saas markuu u qayliyo, saas markuu u qayliyo, haddaa saas neefta ugu celiso ma fiicno. Marka taxadarayaa, hadduu qayliyo ammaan sii, asile aamusayo. Haddana insha Allah markaan daminayna. Okay, diyaar waaye, dabka waa ka damiyey. Waxaa masti ah sidaas markaad dabka uga damisid, hawo badanaa ku jirto, naqaskii dhanaa ku jiro. Haddaa istiraahdo waa damisay, daboolka fur, way kuu dhamaatay, ma fahanteen? Marka waxaa sameynaysaa, qaado ama miiko ayaa soo qaadane, saasaa adaa hawada ka saara, ma fahanti? Adaa hawada ka bixinayo. Haddaa hawada ka bixininna, waxay noqonaysaa inaad meel inta iska dhigto, ammaan siiso, siduu tartiibtaas tartiibtaas uga baxaayo, ay hawada ka dhammaato. Iyadoo hawo ku jirto haddaa furto, wuu kugu qarxaa, maraqi dhan iyo wixii dhanna wuu daadanayaa, ma fahanteen? Guriga dhan in la rinjiyeeyo camal maaragta wuu qabanaa. Marka waxaa sameynaynaa, hawadan ka saaraynaa. Qaadaa soo qaadan kartaa, miikaa soo qaadan kartaa, wixii markaas aa haysatid. Qaadadan waa u isticmaali kartaa sidaan oo kale. Wax ood ka bixinaysid lama rabo, uga tegaysaa. Saasa u saaraysaa, waa uga tegaysaa, waa saaray, waa ka tegay. Marka hadda waan saarayaa, waan ka tegayaa. Markii hawada dhan ka baxdo aan kusoo noqonayaa oo qaylada dhan ay ka dhammaato, markaasaa furayaa insha Allah. Sidaas ila socda, iyadoo weli hawo ku jirto ha furin digsiga. Hadda waa kaas, waa ka tegayaa, sidaasa uga tegayaa. Weli hawada way ka socotaa, waa sugaynaa ilaa ay ka dhammaato, waan kusoo noqonaa haddana. Waan kusoo laabtay haddana, waa ujeediin, way sii yaraanaysaa qayladii, micnaha wuu dhammaanayaa, naqaskiyaa ka baxaayo. Marka waa dhididaya daboolka, waa ujeediin qoraygii aan ku qabtay, waa uga tegaysaa, meeshaasa uga qabanaysaa, waa iskaga tegaysaa. Marka haddana markuu dhamaado ayaan kusoo noqonaynaa insha Allah. Akhyaare, waa ujeediin, qaaci wuu ka dhamaaday. Saasaa dhehee, markaa saas dhahdid wax dhan male soo maaha, naqaska wuu ka baxay, markaasaa furaysaa. Laakiin adoo naqaska ka bixinin, qaado ama qoray ama miiki, wix markaas aa haysato ku taakey, ha isku furin hawada, haddii kale guriga maraqa ku rinjiyeynay walaa. Okay, waa kaasaa, waa furnay, adduunkii isku dhiindhiimay, ya adduunkii isku dhiidhiimay, waa kaasaa. Meeshaasuu jooga digsiga hadda aa ujeedaan, intaasuu gursada hadda udhexeysa, waa ujeediin soomaa? Meeshaasuu maraaye ilaa intaas wuu gursaday hilibkii iyo adduunkii dhan iyo waa kaasa. Yaa itaabtaa la dhahaa, yaa itaabta macalaa digirtii iyo wax diidi karo inay bislaadaan malahan. Qudaartaadina waa taasaa, kaama jajabin, wixii dhan hal maray kuu bislaadeen. Maxaa ka dhahdeen akhyaarey? Dadaa aaminsan marka laysku saaray inay qudaartii iyo wixii jajabayaan, laakiin waxba kama jiraan. Waa kaasaa baradhadii, sukiinigii, bocorkii, wixii oo dhan, karootadii, wixii dhan sidaasay u taataagan yihiin. Haddii wax yarkaa jajabaan, dhanag yar maraq yaa rasiin kuu noqonaya. Digirtina waa taasaa, saasay u mutuqday iyadane. Waxaan ku dhahay maraq iyo khatarkaaga dhigaysaa, waa taasaa, waa kaasaa. Soo kama duceyneysaan insha Allah. Qudaartaadii waxaaga dhan way kuu taataagan yihiin, hilibkina hee lagamaba sheekeyn kara hee. Waa kaas, qaadadii ku go-aa maahane, fartuu ku go-aa weliba yaa.
Waa kaasaa, saasuu u miidmiida, soo maa? Wixii dhan hal maraa isku saaratay, jag waa kasoo tuurtaa ku dhaa, adoo iswareerinin. Reerkaaga, xaajigana u gur, caruurtana u gur. Yaa ka dhis ka dhis. Ee hadda waxaa idin weydiinaa, jabaatiga iyo mar iyo maxaa la dhahaa, ceeshka iyo rootiga iyo muufada ma diyaarsateen? Annaga rootiga ku cuni rabnaa, akhyaare, soo dhadhawaada. Okay, saxanaan soo qaatay, wax yaraan ku guranayaa. Ani nafteeda lee raaciyey, akhyaare, nin walba naftiisaa la raaciyey, soo maa? Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen. Ha looga faa-iideeyo reerka oo dhan ya. Okay, waa kaasaa, akhyaaray, rootigaasaa hore loo soo gaday, casho lagama gaarin, ma fahanteen? Maraqaasaa laga soo tuuray, 10 minute hal maraa isku dardare ya, kadibna waa kasoo tuuray. 10 daqiiqa u qabanay, waxba ha ugu darin. Haddaa wax ugu darto, qudaarta aadi kaaga sii jajabe, wuu sii bislaane, hilibka waa sii matuqa, wixii dhan waa isku baaba-ayaan. 10 minute u qabo, waxba kale ha ugu darin. Markaad xirayso waay, markaad huurinayso oo labaysa kama hadlayo. Markaad xirayso timeka meeshaas uga bilaabo, war dhan ha isgelinin, digsigana ha isku furin ilaa hawada ka baxdo, because haddii digsi caadiga ku karinaysid, xilli hore iska saaro hilibka, kadib qudaarta kor uga dar hadhow. Waa isla fahanaa umaleynaa. Haddii aad laakiin pressure cookerka isticmaalaysid, 10 minute markaad laqto, waxa dhan u dhamaystirto, ugu dambeyn biyaha ku darto, aad xirayso, aad timeka ka bilaabaysaa. 10 minute aa u qabanaysaa, kadibna waad kasoo daynaysaa, hankudha waa kasoo tuuraysaa. Anyway, haddaa nagu cusubtahay, subscribe. Haddaa hore noola joogta, like. Qaybta oo rootiga iyo maraqa kusoo dhawaada. Maraqaas khatarta ayaa idinkugu talagalay, insha Allah tacaala. Ka faa'iideysi wacan. Haddaad family tahay, aad iyo aad ayuu ku anfacaya, insha Allah. Inaad ka faa'iideysato oo reerkaaga iyo caruurtaada aad ku xalisa ayaan rajeynaya, insha Allah tacaala. Waxaan idin leeyahay, walaalahayga qaaliga, maalmahan maadaama aad hawada iga weyseen, waan mashquulay, raali iska ahaada. Ducadiinana Ilaahay ha ii aqbalo. Sida aad iisoo raadiseen ood iisoo wacdeen ood iisoo xiriiriseenna, Ilaahay ha idinka jiseeyo. Maxaa la dhahaa, miisaanka aakhirana Allah idiin saaro. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Haddaa nagu cusub tahay oo nagu soo biirayso, aad rabto inaad nagu soo biirto, subscribe, gambaleelkana on ka dhig. Haddaa hore noola joogto, qaybta like-ga, wixii dhiirigelinana commentiga, insha Allah, ama su-aalo. Waxaa idin leeyahay, walaalahayga qaaliga, kheyr Allah idin siiyo, jannada ayaa noo balane. Waxaa idinkaga sii tegaya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.